بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Huud, qasaskii ambiyada ayaan ku dhex jirnay. Waxaan ka soo hadalnay qisadii Nabiyullaahi Nuux maca qowmihi. Sidoo kale waxaan ka soo hadalnay qisadii Nabiyullaahi Huud iyo qoomkiisii qowmu Caad ahaa. Waxaan ku dhex jirnay qisadii Nabiyullaahi Saalix iyo qoomkiisii Thamuud ayaan ku dhex jirnay. Waxaan soo aragnay sidii ambiyadii horeba iyo rusushii hore tawxiidka ay u fareen ummadooda inuu Nabiyullaahi Saalixna u amray cibaadatullaahi waxdahu, alla keliya in la caabudo inuu amray, Allah inuu Khaliif ka dhigay oo dhulkaa uu dejiyey na wuu xusuusiyey, istikfaar iyo towbana wuu amray. Arrimahaas wanaagga ah markuu u sheegay waxay uga jawaabeen, yacni maaragtay jawaab ayay maaragtay yidhaahdeen: intaada nebinimadan la imanin Saalixow agteenna waxaad ahayd qof rajo lahoo aan rajaynayno oo sayid oo mutaaca ayaad ahayd, laakiin hadda ma tihid mar haddaad ilaah keliya hala caabudo leedahay, maahid bay yidhahdeen, agtayada ma tihid. Markaasay ku inkireen alla keliya hala caabudo oo yidhaahdeen: ma waxaad naga reebi aabbayaasheen waxay caabudi jireen inaan caabudno miyaad noo diidaysaa? Markaasay diinka oo wata iyo tawxiidkiisa shaki inay ka qabaan ayay sheegteen weeyaan. Kabacdi Nabiyullaahi Saalix isagana waa u jawaabay, yacni haddii aan nebinimo iyo raxmad Ilaahay dusheeda mid ku sugan aan ahay, ma arkaysaa, yacni bal ka warrama, hadal sidaasuu u jeediyey. Kabacdina waxay ka dalbeen, ma arkaysaa, yacni waxyaalaha ay dalbayaan oo shirkigaa ayuu ku radiyey. Haddaan Ilaahay ku caasiyo cid alle iiga gargaaraysaa inaynan jirin, raacitaankiinana khasaaro mooye wax kale ii kordhin maayo. Arrimahaasaan kusoo dhex jirnay. Marka mucjizo ay dalbadeen ayuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Mucjizadaas waxa weeye hal oo maaragtay geela ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala siiyey Nabiyullaahi Saalix, mucjizo oo uga dhigay nebinimadiisa caddaynaya. Hashaas horay baan fii suurati Alacraaf aan kaga soo hadalnay. Waa un Allah inay naaqa tahay oo hal ay tahay buu noo sheegay. Meeshaasay ka timid iyo waxaasay dhashay iyo waa iska israa'iiliyaad waaye, horaa uga soo hadalnay. Hashaas inay mucjizo tahay oo aysan la mid ahayn halaha caadiga ah oo kale aynan ahayn, maalin inay ayada biyaheeda leedahay, ceelka ayaday cabayso, ayaguna inay maalin leeyihiin. Marka inayna ku xadgudbin, inayna dhib u geysanin, yacni inaysan maaragtay gowracin, arrimahaasoo idil ayuu maaragtay ka reebay Nabiyullaahi Saalix. Mucjizadaa markii la siiyey hadalladaasuu ku yidhi dhib ha u geysanina buu ku yidhi. Weliba wuu xusuusiyo, wuxuu yidhi haddii aad dhib geysataan cadaab degdega oo dhow baa idin qabanayo. Arrintaas ayuu u sheegay. Wayaa qawmi haadihi naaqat llahi lakum aaya. Wayaa qawmi, Nabiyullaahi Saalixa hadalka wato, wayaa qawmi dadkaygow, haadihi middan oo Allah uu idin siiyey naaqatullaahi alla hashiisii weeye oo lakum idinka idiin sugnaatay, aayatan xaalata kownihaa aaya, iyadoo mid mucjizo ah, aayad ah, calaamad tusinayso nebinimada Nabiyullaahi Saalix iyadoo ah ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala hashaas yacni idin siiyey weeye, idinkoo idiin keenay. Kolka fadaruuhaa, hashii ka taga, ta'kul ha daaqdee, fii ardi illaahi, alla dhulkiisa ha daaqdee, faraha ka qaada, iska daaya. Yacni wax idinka ay idinka rabtahay lama arko, marka waxba ha ku darsanina weeyaan. Walaa tamasuuhaa, hashii ha ku taabanina, Bisuu'in xumi ha ku taabanina, bimacnaa ha gowracina weeyaan. Oo kolka haddii aad gowracdaanoo dhibaato u geysataan, faya'khudakum ow idin qabto cadaabun cadaab ow idin qabto, cadaabka oo qariibun mid dhow ahoo wakhtiga aad gowracdeenba horay idinka qabanayo. Cadaabkaas oo mid dhow ahoo waqti yacni maaragtay gowricidda iyo dhibaatada markaad u geysataan horay idinka qabanayo oo markaasi idinku dhaco. Arrintaas mucjizada ah hashaasuu Rabbi siiyey Nabiyullaahi Saalix. Hashaas marka Allah wuxuu leeyahay waa naaqatullah. Naaqatullaahi Allah baa loo idaafeeyey, hashi Ilaahay baa la yidhi. Halaha kale oo dhanba Ilaahay waa leeyahay oo wax walba asagay addoommo u yihiin oo abuuray, laakiin idaafadan oo Allah ou lafduljalaalaha u idaafeeyey, culammadu waxay yidhahdaan waa idaafatu tashriifin, karaamayn iyo sharifid hashaan la sharifayo darteed ayaa sidaa loo leeyahay. Marka wayaa qawmi dadkaygo, yani wuxuu farta ku fiiqayaa hashii mucjizada ahaydee la siiyey. Haadihi naaqat ullahi lakum aaya, waa hashi Ilaahay oo idinka idin siiyey, Nabiyullaahi Saalixna uu ku xoojiyey mucjizo ahaan, iyadoo ah aayad ay tahay. Yacni aayatan waxaa loo jeedaa ay mucjizatan daahiratan daalatan calaa sidqi nubuwati Saalixin calayhi salaatu wassalaam, iyadoo a mucjizo muuqato tusinayso nebinimada Nabiyullaahi Saalix iyo risaaladiisa inay xaq tahay tusinayso ayuu Ilaahay idin siiyey weeyaan. Kolka fadaruuha ka taga, ta'kul fii ardi illaahi, Allah dhulkiisa ha daaqdee. Maxaa yeelay yacni wax mu'ana ahay idinka rabto, nafaqa idinka rabtaay ma jirto weeyaan. Inaad idinka ilaalisaan idinka dooni mayso, inaad waraabisaan oo biyo la raadisaan idinka dooni mayso, inaad daaqi la aadaan sidaasoo kale idinka dooni mayso. Yacni faraha ka qaada, waa hal Ilaahay leeyahay wey oo mucjizaa weeyaan. Walaa tamasuuha bisuu'in, walaa tamasuuha hashi ha ku taabanina, ha ku qabanina bisuu'in xumi. Hadda yacni suu'a waxaa loo jeedaa bimacna alcaqri baa loo jeedaa, wadabxi bay, yacni mid kuwa boqno gooyo ama dilo oo gowracaahi ha noqonina weeyaan, dhib ha u geysanina. Marka haddii dhib ha u geysataan, faya'khudakum ou idin qabto cadaabun cadaab, cadaabko qariibun dhow ou idin qabto. Marka faya'khudakum waxa weeye waa jawaabu nahyiga oo laa tamasuuha bisuu'in la yidhi, hataa xumi ha ku taabanina. Kolkaa faya'khudakum jawaabteedii buu noqonaya wey, nahyigaas jawaabtiisii weeye. Haddaad taabataan faya'khudakum cadaabun qariib, cadaab dhow baa idin qabanayo, qariibun min caqriha baa la yidhahdaa, gowriciddeeda markaad gowracdaan cadaab u dhow isla markiiba idin qabanayo. Wa ficlan inuu yahay cadaabkaasi mid dhow uu yahay Allah qur-aanku noogu sheegay, isla aayadda ka dambaysaan ku arki doonaayo. Markay gowraceenba waxaa la leeyahay tamatacuu fii daarikum alaaata ayaam, 3 maalmood ayayba hasha ka dambeeyeen. Hasha markay gowraceen 3 maalmood basayba ka dambaynayaan, ayagana waa la halaagay weeyaan. Marka cadaab qariiba baa idin taabanaya weeyaan oo idinku dhacayo, idin asiibayo weeyaan. Faya'khudakum kalka oo idin qabto cadaabun cadaabko qariibun dhow oo maaragtay wakhtigaad gowracdaanba u dhow oo idin qabto. Facaqaruuha faqaala tamatacuu fii daarikum alaaata ayaam. Amarkii Nabiyullaahi Saalix uu siiyey, nahyigii waxa uu ka reebay ma aynan maaragtay ka harin, wixii nahyigii uma aynan hoggaansamin, bal way khilaafeen. Facaqaruuhaa hashi ayay gowraceen, bimacnaa faqataluuha wa caqaruuha, waa gowraceen ama maaragtay waa boqno gooyeen, intaba haddaad tidhahdo waa dileen un weeyaan. Amarkii Nabiyullaahi Saalixna ma aynan qaadanin. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Saalix, Allah baa u waxyooday inay bacda alaaata ayaam la halaagi doono. Markii loo sheegay ayuu ayaga gaarsiinaya. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Saalix dadkiisii oo maaragtay qowmu Thamuud ahaa buu la hadlo oo yidhi tamatacuu fii daarikum, tamatacuu raaxaysta, fii daarikum yacni beledkiinna ama guryihiinna aada joogtaan dhexdeeda ku raaxaysta, alaaata ayaamin maalmo saddexa dhexdood ku raaxaysta weeyaan, yacni saddexdaa maalmood ku dhex noolaada.
Bacda 3 ayaam halaagaa idiin imaanayo, waa laidin baabi'ini weeyaan. 3 maalmood kadibna waa laidin halaagaya. Daalika tamatucaas oo saddexda maalmood aad ku noolaataan, guryihiina ku raaxaysataan, wacdun ballan weeye, ballankaasoo hayru makduubin ay hayru kidbin, mid beena aan ahayn, yacni mid beena aan ahayn weeyaan, been aan ahayn oo run ah weeyaan. Hayru makduubin, yacni amase hayru makduubin ay fiihi, dhexdiisa mid lagu been sheego uusan ahayn, been aan dhexdiisa lagu sheegin, waa ballan Allah sida u qaaday u fulayo weeyaan. Dalika wacdun hayru makduub, saasaa loo jeedaa. Marka saddexdaas maalmood ayaa cadaabkoodii loo qabtay, bacda 3 ayaamna Ilaahay waa halaagay, sidaan arki doonno weeyaan. Marka ballantaa saddexda maalmood beledkiina ku raaxaysta la yidhi waa ballan aan maaragta lagu been sheegin dhexdiisa weeyaan. Maxaa yeelay Ilaahay ballankuu qaado, in Allaha laa yukhlifu almiicaad, ballanka Rabbi kama baxo weeyaan. Facaqaruuhaa, hashii bay gowraceen oo way dileen. Faqaala markaasuu Nabiyullaahi Saalix wuxuu yidhi: tamatacuu, raaxaysta, fii daarikum, guryihiinna dhexdooda ku raaxaysta, daartiinnii oo meeshaad deganaydeena dhexdeedii ku raaxaysta, 3 ayaamin, 3 maalmood, yacni guryihiinna dhexdooda ku raaxaysta weeyaan. Marka yacni saddexdaa maalmood noloshiina saddexdaas maalmood baa u dambaysa weeyaan. Dalika wacdun hayru makduubin. Dalikada ishaarada waxaan u celinaynaa waa atamatucu bihalaathati ayaam, saddexda maalmood oy noolaanayaan oo noloshooda guryahooda ku dhexdeeda ku raaxaysanayaan ayaa ishaarada loo celinaya weeyaan. Daalika raaxaysigiina oo saddexda maalmood inaad noolaataan la idiin qabtay ihi, wacdun ballan weeye oo hayru makduubin. Marka hayru makduubin in masdar laga dhigoo la yidhaahdo hayru kidbin in la yidhaahdo, culummadu way mufasiriinta way sheegaan, waa midaan been ahayn. Hayru kidbin, hayru makduubin ay hayru kidbin, waa midaan been ahaynoo siduu Rabbi u ballan qaaday buu u fulayaa. Amase in la yidhaahdo xarfkii jaarkii jaar majruurkii baa ka go-anoo hayru makduubin fiihi la yidhaahdo. Marka labadoodii baa la iska xadfay, itibaac baa la iskaga xadfay leeyihiin. Marka dalika wacdun ballan weeye, hayru makduubin ay hayru makduubin fiihi, aan dhexdiisa lagu been sheegin weeyaan, oo sidii uu Rabbi u ballan qaaday u fulayo. Falama jaa amruna najayna saalixan waladiina aamanuu macahu biraxmatin mina. Falamaa jaa amrunaa, cadaabkeennii markuu yimid oo ah qaylada lagu qayliyo lagu halaagayo weeyaan amarka, marka cadaabkaasaa loo jeedaa. Najaynaa, waan badbaadinay, saalixan, nabiyullaahi Saalix baan badbaadinay, waaladiina dadkii waan badbaadinay, aamanuu macahu, nabiyullaahi Saalix la jirankiisa rumeeyey oo mu'miniinta ahaa, atbaacdiisii Allah rumaysay asagana rumaysay ayaanu badbaadinay. Biraxmatin, bisababi raxmatin, naxariis oo mina kaa'inatin mina, xaggeenna ka ahaatay, raxmad oo naxariis xaggeenna ka ahaatay sababteed baanu ku badbaadinay. Oo Ilaahay wuxuu ugu naxariistay iimaanka uu siiyey iyo mu'miniin oo ka dhigay buu Rabbi ugu naxariistay weeyaan. Marka maalintaa yani waan badbaadinay Nabiyullaahi Saalix iyo dadkii raacay ee mu'miniinta ahaa, cadaabkii baan ka badbaadinay weeyaan. Wa min khizyi yowmiidin, maalintaas oo maalinka la halaagayey ah hooggiisii iyo dulligiisii ayaanu ka badbaadinay wey. Maalintaa khizyigeedii iyo halaagaas la halaagay, ila halaagu waa khizyi wey, waa dulli wey, waa ihaano wey. Ilaahay waa ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala weeyaan. Maxaa yeelay ina rabbaka, rabbigaagu, huwa isaga alqawiyu, allihii awood leh ah, alcasiizu oo maaragtay qaalib ahoo cid ka adkaan kartahay aynan jirin, amarkiisa wax ka baxsan karaana uusan jirin weeyaan. Marka maalintii saddexdii maalmood ay dhammaato, wacdigii iyo ballantii la gaaray, cadaabkii Ilaahay baa u yimid. Cadaabkaas oo Ilaahay amarka uu ku sheegayna waa aayadda dambe miduu Rabbi noogu sheegayo: wa akhada aladiina dalamuu asayxatu fa asbaxuu fii diyaarihim jaatimiin, fii diyaarihim jaatimiin. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacala. Sayxadii wey waa qayladii ou malaga ku qayliyey, Qayladaasay u adkaysan waayeenoo Rabbi ku halaagay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Falamaa jaaa amrunaa, amarkeennii oo cadaabkii ah markuu yimid, najaynaa saalixan, nabiyullaahi Saalix baan badbaadinay oo cadaabkii ka badbaadinay weeye. Waaladiina aamanuu, dadka mu'miniintiina waan badbaadinay, macahu nabiyullaahi maarata Saalix la jirtay ayagana waan badbaadinay, biraxmatin naxariis oo minaa xaggeenna ka ahaatay ayaanu ku badbaadinay weeyaan. Raxmad weyn oo xaggeenna ka ahaatay baan ku badbaadinay. Raxmadda waa Ilaahay ilhaaminta uu ku ilhaamiyey inay mu'miniin noqdaan, inay atbaacdii nabiyullaahi Saalix noqdaan ayuu Rabbi naxariista uu siiyey weeyaan, sababteedaan ku badbaadinay. Wa min khizyi yowmiidin, maalintaas hooggeedana waanu ka badbaadinay. Lianna alkhizyu waxaa la yidhaahdaa waa addullu waalmahaana, dulliga iyo ihaanada ayaa loo jeeday, fadiixada la yidhahdaa weeyaan. Marka dadkii shalay isla weynaa oo xaqa diidanaa waxa weeye maanta waa la halaagay, ayagoo meydkoodii baktigoodiiba halkaa daadsan weeyaan. Waa ihaana weeyaan. Ihaanadaas nabiyullaahi Saalix iyo dadkii raacay Rabbi wuu ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Ina rabbaka, rabbigaagu, nabiyullaahi Maxamedow, huwa isagaa alqawiyu, allihii awood le ah, alcasiizu, amarkiisana uu qaalib yahay ah. Marka wa min quwatihi wa cizatihi, waxaaba ka mid a awooddiisa iyo casiiznimadiisa waxaa ka mid ihi yacni maaragtay ihlaaku lumami altaagiya, inuu maaragtay yani halaagidda uu halaagay dadkii qooqay oo kibray oo xaqa diiday oo halaagay, wa injaau arusuli wa atbaacihim, iyo inuu maaragtay rusushii atbaacdoodii inuu maaragtay Rabbi badbaadiyo, cadaabka uu ka badbaadiyey ayaaba cizadiisa iyo maaragtay qawidiisa ka mid ah weeyaan. Wa akhada aladiina dalamuu sayxatu, markii nabiyullaahi Saalix iyo atbaacdiisii la badbaadiyey, wa akhada aladiina, kuwii waxaa qabtay, dalamuu, naftooda dulmiyey oo shirkiga iyo kufriga ku dulmiyey, alsayxatu, qayladii ayaa qabatay weeyaan. Yacni waa lagu qayliyey, qayladaasoo Rabbi ku baaba'shay oo ku halaagay weeyaan. Qayladaas noocay tahay iyo siday tahay Ilahay baa garanaya, waa noocun cadaabka ka miduu Rabbi ku halaagay weeyaan. Fa asbaxuu, markii lagu qayliyey oo qayladii ay qabatay, fa asbaxuu, waxay ahaadeen jaasimiina, kuwa kuudkuududo, fii diyaarihim, daarahooda dhexdoodii, guryahooda dhexdoodii, kuwa meyd ahoo mayitiin ahoo kuudkuududay noqdeen oo ruux aan lahayn oo ebera bay noqdeen weeyaan. Yacni waxay noqdeen jutha haamida laa ruuxa fiiha, yacni jir aan wax ruuxa ku jirin ayay noqdeen weeyaan. Cadaabka markuu u yimid oo lagu qayliyey, khalaas, arwaaxdii ruuxdii waa ka baxday, waa maqaar halkaa iska yaallo, hilib halkaa iska yaallo bakti ah ayay noqdeen weeyaan. Wa akhada aladiina, kuwii waxaa qabtay, dalamuu, yacni dalamuu anfusahum bishirki baa loo jeedaa, kuwii naftooda dulmiyey oo shirkiga ku dulmiyey oo kufriga iyo takdiibka rusushoo la beeniyo naftooda ku dulmiyey, assayxatu, qayladii baa qabatay. Fa asbaxuu, markaase waxay noqdeen jaasimiina, kuwa kuudkuududo oo meyit ah oo bakti ah, fii diyaarihim, guryahooda dhexdooda ayay maaragtay kuwa iska yaalla noqdeenoo wax dhaqadhaqaaq iyo xarake ay leeyihiin aynan jirin weeyaan. Xaalkooda marka Ilaahay suurayna, kaan lam yaqnuu fiiha, alaa ina hamuuda kafaruu rabbahum, alaa bucdan lihamuud. Kaan lam yaqnow, kaanahum waaba ayagoo, kaan lam yaqnow, kaanahum waaba ayagoo lam yaqnow, aanan nagaanin, qowmu Thamuud, fiiha ay fi lardi aw fii daarihim, diyaartoodii ama ardadii dhulka dhexdeedii waaba ayagoonba ku nagaanin, bilaadoodiiba ku nagaaninba, yacni durbadiiba sida loo tirtiray maba aysan nagaanin oo Rabbi ley wax adduunkaba dad soo maray ma moodidba, muddaba ku nagaaday ma moodaysid weeyaan. Alaa hooya, ina Thamuuda, qowmu Thamuud dadka la yidhaahdaa oo maaragtay kuweeda kufaarta ahaa, kafaruu, way gaaloobeen, rabbahum, rabbigooday ku gaaloobeen. Qowmu Thamuud intii nabiyullaahi Saalix diiday rabbigooda bay ku kufriyeen. Alaa hooyaay, bucdan, fogaansho oo raxmadda Ilaahay laga fogaado, naxariistiisa laga dheeraado, cadaabka Ilaahayo lagu fogaadaa ayaa lithamuuda, qowmu Thamuud u sugnaaday weeyaan. Qowmu Thamuud raxmadda Ilaahayna way ka fogaadeen, cadaabka Ilaahayna way ku fogaadeen weeyaan. Marka kaan lam yaqnow, In badanaan soo marnay ay yani kaanadan kaan lam yaqnow antan kaanadii oo la takhfiifiyey wey, kaanadii oo tansibu lismu tarfacu alkhabar oo maaragtay mukhafafa ah oo la takhfiifiye weeye. Isimkeedana waa damiirka meesha ku maaragtay ku qadaran kaanahum oo kale weeyaan. Lam yaqnowdaasna waxa weeye jawaabtiibuu maaragtay waxa uu noqonaya khabarkeediibuu noqonaya weeyaan. Marka kaanahum lam yaqnow, hanadan hadda waxaa loo jeedaa yaqnow, yani asalkeedu waa min haniya baa laga keenay, haniya oo nuunka la hoos dhigo. Fulaanun haniya bilmakaani yaqnaa idaa aqaama bihi baa la yidhahdaa. Hebel ninka la yidhahda haniya bilmakaani, meeshii buu ku nagaaday, yaqnaa wuu ku nagaanayaa, yani idaa aqaama bihi bilmakaan, markuu booska ku nagaadaa la yidhaahdaa fulaanun haniya bilmakaan, meeshii buu ku nagaaday baa la odhanay weye. Marka haniya nuunkaa la kasrinaya oo facila laga dhigaya, maxaa yeelay yaqnaa baa la rabaa, maxaa yeelay mudaariceeda yafcalu buu ku imaanaya weeyaan. Marka kaan lam yaqnow waaba iyagoonba nagaanin, kaannahum lam yuqiimuu wey, waaba iyagoonba nagaanin fiihaa ay fii bilaadihim, beledkoodii ay joogeen, diyaartoodiiba waaba iyagoonba ku nagaanin. Maxaa yeele inay iska sii noolaadaanay doonayeen, durbadiiba Ilaahay halaagaanu u keenay. Marka dad adduunkaba maarata muddo ku nagaadayba maba moodid weeyaan. Marka kaan lam yaqnow fiiha, alaa ina Thamuuda kafaruu rabbahum, qowmu Thamuud kafaruu rabbahum, rabbigooda bay ku kufriyeen markay Nabiyullaahi Saalix ay beeniyeen, markii ay shirkigii ka hari waayeen, rabbigooda kuwa ku kufriye weeyaan. Alaa hooyay bucdan fogaansho ayaa lithamuuda Thamuud u sugnaaday weeyaan. Marka kelimatu bucdan in badanaan soo marnay, waxaa la yidhaahdaa min alkalimaati almukhtasati biducaa'i suu, waa kelimaadka u goonida ah, yacni maaragtay habaarka iyo waxa lamidka ah u goonida ah weeyaan. Marka bucdan marka la yidhaahdo waa raxmadda Ilaahay uu ka fogaado, cadaabkuu ku fogaado, sida suxqan oo kale bay la mid tahay weeyaan. Fogaansho oo khayrka laga fogaado baa loo jeedaa. Halkaas qisadii qowmu Thamuud ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala noogu sheegay, aan uga baxaynaa weeyaan. Walaqad jaa'at rusuluna Ibraahiima bilbushra qaaluu salaaman qaala salaamun famaa labisa an jaءa bicijlin xaniid. Nabiyullahi Ibraahim ayaa isagana qisadiisa halkan aan ka gelayna, way iska soo gaabinaysaa. Qisada Nabiyullaahi Ibraahim waxaa lagu soo koobayaa malaa'igta inay u timid ayagoo calaa suurati bashar ah, bani aadam suuradiisoo kala wato, in uu Nabiyullaahi Ibraahim bani aadam intuu u maleeyey ou martiqaad u sameeyey oo maaragtay uu yacni martiqaaday, diyaafa u sameeyey, markii uu arkay inaysan cunayninna uu shaki ka galay oo isaga naftiisa uga cabsaday, kabacdina khawfkii cabsidii ay ka saareen, isla markaana laba bishaaro ay siiyeen. Bishaarada koobaad waxa weeye in maaragtay yacni maaragtay maxaa la yidhaahdaa, bishaarada koobaad in qowmu Luut oo Nabiyullaahi Luut dadkiisii ah oo liwaadka samayn jiray in la halaagayay inay u socdaan, in Nabiyullaahi Ibraahim bay soo mareen si ay ugu sii sheegaan in maaragtay qowmu Luut la halaagayay loo sii ogeysiiyo. Marka bishaaradaas maxaa yeelay cadowga Ilaahay oo la halaagaa waa bishaaro weeyaan, taas waa loogu bishaareeyey. Bishaarada labaad, isaga oo da' ah, xaaskiisuna ay maaragtay qof weyn ay tahay, ay inay owlaad dhalayaan, weliba haddana Ilaahay uu u kaadinayo ilaa wiilka intuu ka weynaado ilmo kale uu ka dhalo, ilmaha kale ay arkaanna, bishaaradaasna waa la siinaya weeyaan. Arrimahaas un baan ku arkaynaa qisada Nabiyullaahi Ibraahim, intaasaa looga bixi. Kabacdi qisada Nabiyullahi Luut baan geli doonaa insha Allahu tacala. Walaqad jaa'at waxaa timid, walaqad jaa'at way timid oo inay timid baa sugan, rusulunaa annaga rususheennii oo malaa'igtii ah, Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim ayay u timid, bilbushraa bishaaradii bay ula timid. Yacni inay bishaaradii u keentay ayaa shay sugan ah, sidaasuu Rabbi leeyahay. Qaaluu markaasay malaa'igtii waxay yidhaahdeen rusushii Ilaahay uu soo diray, salaaman ay nusallimu calayka salaaman, Ibraahiimow waan ku salaamaynaa, salaam ayaan ku salaamaynaa. Qaala markaasuu Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi, salaamun salaamun nabadgelyo ay calaykum dushiinna ha ahaato, calaykum salaamun salaam dushiinna ha ahaato weeyaan.
Markay intaasay isweydaarsadeen salaamta ihi, famaa labita ma uuna nagaanin nabiyullaahi Ibraahim an jaa'a, yacni xataa jaa'a, intuu kala yimaado bicijlin dibi oo xaniidin la solay ilaa uu kala yimaado ma uuna nagaanin weeyaan. Durbadiiba waa orday, yacni maaragtay wuxuu la yimid dibi la solay oo lasoo kariyey oo lasoo maaragtay lasoo kariyey buu u keenay oo jaahis oo diyaarsan ayuu u keenay weeyaan. Aayaddan marka nabiyullaahi Ibraahim malaa'ig baa loo soo diray. Bishaaradaas hadda aan soo sheegnay labadaa bishaaro ayay wateen, yacni Isxaaq iyo Yacquub in loogu bishaareeyo. Bishaarada la sheegayo waa bishaaradan aan arki doono isla aayadda Ilaahay oo noogu sheegi doono, wamra'atuhu qaa'imatun fadaxikat fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub, iyo qaaluu laa takhaf ina ursilna ilaa qowmi Luutin. Qowmi Luut halaagooda iyo bishaaradaas Isxaaq iyo Yacquub inay dhali doonaan, labadaa bishaaro bay ula yimaadeen. Marka walaqad jaa'at rusulunaa Ibraahiima, malaa'igteennii baa timidoo Ibraahiim bay u timid, bilbushraa bishaaradii bay ula timid. Labadaa arrimood oo bishaarada la sheegi doono waa kuwaa weeyaan, bishaaradaasay ula yimaadeen. Marka hadda bishaarada hadda bilbushra Ibraahim bay ula timidaa layidhi. Aayadda dambena waxaan ku arki doonaa fabasharnaaha biisxaaqa, gabadhaa lala hadlay xaaskiisa, gabadhaa waxaa leeyahy waan u bishaaraynay. Marka bishaaradan oo nabiyullaahi Ibraahiimna inta lagu sheegay bilbushraa la yidhi, ayadana fabasharnaaha la leeyahay. Hadda ilmuhu labadooda unbau ka maaragtay ayaa dhalaya weeyaan. Marka bishaarada duriyada tayibada la iskugu bishaareeyaa, awlaadda wanaagsan la iskugu bishaareeyo, way kulminaysaa aabbaha iyo hooyadaba way kulminaysaa weeyaan. Bal nabiyullaahi Ibraahim laftiisa marmar lagu khasisaa, sida fii suurati Saafaat aan ku arki doono insha Allahu tacaala, wabasharnaahu biisxaaqa nabiyan min asaalixiina baa la leeyahay. Wabasharnaahu, meesha hadda basharnaaha laga yidhi, wabasharnaahu buu Ilaahay leeyahay. Ibraahim baan u bishaaraynay. Marka haddii Ibraahim loo bishaareeyey, ayadana waa loo bishaareeyey. Haddii ayada loo bishaareeyey, Ibraahimna waa loo bishaareeyey, leanna waladka iyo awlaaduba dhexdooda ayuu ka ahaanaya weeyaan. Qaaluu markaase waxay yidhaahdeen malaa'igtii salaaman. Yacni hadda salaamantan waxa weeye waxaa lagu nasbinayaa ficil meeshaas ku qadaran ayaa lagu nasbinaya, lagu kordhigaya. Nusallimu calayka salaaman, waan ku salaamaynaa, salaam baan kugu salaamaynaa, ama sallamnaa calayka salaaman oo maadi aad ka dhigto, waanu ku salaamnay salaaman, salaam baan ku salaamnay. Hadalkaas bay yidhahdeen. Marka waxaa go-an ficilkiibaa go-an oo nasbiyey maaragtay isimkan. Nabiyullahi Ibraahimna sidoo kale ku jawaabo, qaala salaamun. Salaamuntan marka waxa weeye waa mubtada oo khabarkiisu go-an yahay, oo waxa weeye calaykum salaamun adoo yidhi oo kale la mid tahay, nabadgelyo idinkana korkiina Allaha yeelo, waan idin salaamay weeyaan. Marka labada salaam yacni waxay leeyihiin, waxay maaragtay mufasiriintu ay leeyihiin waxaa laga qaadanaya horta inay mashruuciyat salaam inay shay mashruuca tahay, labada qofood oo muslimiinta markay isku yimaadaan inay is salaamaan oo assalaamu calaykum ay is yidhaahdaan, oo salaamta inay mashruuc tahay, bal inay salaamtaasi ka mid tahay oo hadda annaga aan isku salaamno min millati Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim diintiisii inay ka mid tahay ayay maaragtay tusinaysaa weeyaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaamtu inay tahay qabla alkalaam, labada qof intaysan wada hadlin inay assalaamu calaykum isku bilaabaan, salaamtu inay wax walba ka horrayso. Laakiin markaa cabaar la sheekaysato kabacdi inaa assalaamu calaykum tiraahdo taa ma aha. Waxaa habboon in ay salaamtu horrayso oo maaragtay kalaamka uu ka dambeeya baa la doonaya, taasna waa laga qaadanaya wey. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofka markuu ku salaamo jawaabta inay ka fiicnaato oo jawaabta aad radinayso raddigaada inuu ka wanaagsanaado. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu leey waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha, soo maaha? Faaxayuu biaxsana minha. Halkanna waa laga qaadanayaa bay leeyihiinoo malaa'igtu waxay yidhahdeen qaaluu salaaman. Salaaman markay yidhaahdaan isimkaa waxaa lagu nasbiyey ficil baa lagu nasbiyey baa la yidhahdaa. Ficilkuna jumlada ficliyada ahi waxay tustaa cala altajadudi waalxuduud ayaa la yidhahdaa xagga luqada. Waxay tustaa shayga inuu soo cusboonaado Shay cusub ou noqdo bay ku tusinaysaa. Yacni waxaan horey u jirin oo hadda yimid wey ayay tusini. Laakiin nabiyullaahi Ibraahim jumla ismiyuu ku salaamay, iyagu jumla ficliya ku salaameen oo waxay yidhahdeen sallamna calayka salaaman ama nusallimu calayka salaaman. Laakiin nabiyullahi Ibraahim jumla ismiyuu ku jawaabayo calaykum asalaamu salaamun calaykum oo kale buu yidhi, saasoo kale buu ugu jawaabay. Marka jumlada markay jumla ismiya tahayna waxaa la yidhaahdaa waxay tustaa cala alhubuuti waldawaami walistimraar, yacni waxay tustaa daa'imnimo iyo maaragtay wax sii jirayo oo istimraar samaynayo ayay tusinaysaa wey. Marka shay mutajadid oo soo cusboonaanayo go'ayo iyo wax mustamir ah, kan mustamirkaabaa wanaagsan soo maha? Yacni taasoo kale marka radkiisu radka uu nabiyullahi Ibraahim ku jawaabay ayaa kasii wanaag badan salaamta ay ku salaameen. Marka waxaa la rabaa qofku markaad ku salaamo assalaamu calaykum markuu ku yidhaahdo wacalaykum asalaam waraxmat ullah inaad tidhaahdid faxayu biaxsana minha. Horay baan kusoo marnay, waan kasoo hadalnay weeyaan. Arrimahaas ayaa laga qaadanaya wey. Famaa labita ma uunan nagaanin nabiyullahi Ibraahim an jaa'a inuu la yimaado, inuu la yimid bicijlin dibi oo xaniidin la solo inuu la yimid ma uunan nagaanin wey. Yacni famaa labita marka la leeyahay ay dahaba sariican waay, ma nagaaninee degdeg buu u baxay, durbadiiba horay buu ka baxay. Markay salaamta isweydaarsadeenba oo martidiisii ay soo salaamta isweydaarsadeen durbadiibu wuu baxayo, yacni maaragtay martiqaadkiibuu u doonay weeyaan. Marka an jaa'adan antaan akharu nuxaad waxay leeyihin waa bimacnaa xataa weeye, yani xataa oo kale bay ka dhigaan. Famaa labita xataa jaaa bicijlin xaniidin, saasoo kale bay ka dhigan tahay bay leeyihiin. Culamada qaar kale waxay leeyihiin maye, waxa weeyaan antaan ayaa xarf jarka laga gooyo, xarf jarba meesha ka go-anoo famaa labita can an jaaa adoo yidhi oo kale la mid tahay inuu la yimid bicijlin xaniidin, yacni dibi la solay inuu la yimid ma uunan ka maaragtay ma nagaanina, durbadiiba wuu keenay weeyaan. Markii uu dusay ou tegayba wuxuu la yimid martisoorkaas ayuu la yimid. Alcijlu alxaniidu bimacna almaxnuud ayaa loo jeedaa. Alxaniid waa maxnuud wey, faciil bimacnaa mafcuul ay dhahaan. Waxaa la yidhahdaa xaniidka waxaa loo jeedaa almashwiyu cala alxijaara baa la yidhahdaa. Markii dhagaxda markii la gubo, dhagaxa hilibka lagu dubaayi waa ka macaan yahay waxa la kariyo biyaha lagu kariya wuu ka wanaagsan yahay. Marka mid la solay oo maaragtay dhagax lagu dubay ayuu durbadiiba nabiyullahi Ibraahim ayuu martidiisa uu keenay weeyaan. Sidaas ayay maaragtay Cabdullahi bni Cabbaas iyo Qataade iyo khayruhuba oo salafkii ka mida ay ku fasiraan in loo jeedo yani maaragtay shayga dhagaxdaasi lagu dubay alxijaaratu almuxmaa, dhagxaan la kululeeyey oo la gubay hilib lagu dubay ayaa loo jeedaa, xaniidka taasaa loo jeedaa weeyaan. Marka aayaddan fii suurati Daariyaat ayay aayadaheedii aan ku arki doonna bay la mid tahay, siduu Rabbi leeyahay faraaqa ilaa ahlihi famaa labisada waa taasoo kale wey. Durbadiibu wuu dusay baa li ahalkiisa oo aaday reerkiisa iyo xaaskiisa u tegey. Fa jaaa bicijlin samiin, yacni cijligan laftiisa oo hadda xaniidka lagu sheegay midkan waa la soo solay, laakiin wuxuu ahaa mid samiin oo cayilan buu ahaa, mid caataa ma uunan keenin, martidiisa wax caataa ma uunan siinine xoolo cayilan ayuu ku marti qaaday baa loo jeedaa weeyaan. Marka taas ayuu u sameeyey. Falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhim, falamaa ra'aa yani nabiyullaahi yani meeshaan waxaa la yidhaahdaa intaanan aayaddan gelin horta famaa labita an jaaa bicijlin xaniid, qisada nabiyullaahi Nuux, nabiyullaahi Ibraahim diyaafadiisa martisoorka uu marti sooray malaa'igtaas uu marti soorayey, waxay leeyihiin arrimo badanoo waxaa laga qaadanaya min aadaabi diyaafa ah. Aadaabta qofka markaa qof marti qaadayso ayaa laga qaataa. Waxaa ka mid ah qofka in loo dedejiyo martiqaadka, in loo soo dedejiyo martidaada markaad yani ay kuu timaado inaadan daahinin ee wixii aad u heli karta inaad dhaqso u siiso, sida nabiyullahi Ibraahimba famaa labita an jaaa bicijlin xaniid aa layidhi, durbadiiba wuu keeno waa ula soo degdegayo, yacni maaragtay martidiisii nin gaajo ku dilay ma uusan ahayn. Midda labaad waxa laga qaadanayo xusnu diyaafa, yacni wax agtaada yaallaa kan ugu wanaagsan cunnada aad heli karto adiga kan ugu wanaagsan inaad martidaada ku marti qaado. Nabiyullahi Ibraahim waxay leeyihin mufasiriintu waxa agtiisa yiila xoolaha uu haysta lo' bay ahayd, lo'dana waxaa ugu fiicnaa Dibigaa yarka ahee weliba buuran oo aada u cayilan oo kii ugu wanaagsanaa ah ayuu inta usoo qalay oo usoo kariyeyba durbadiiba ayuu dadkii martidiisa u keenay weeyaan. Uma haddana in loo dhoweeyo martiqaad, martidii loo keeno, sida aayadda fi suurati Daariyaat oo maaragtay Rabbi leeyahay faqarabahu ilayhim, wuu usoo dhoweeyey, waa u keenay, raashinkiibuu u keenay, hilibki maarata hilibkiibuu siiyey. Inaad usoo dhawayso martidii aadan meel fog ka dhiganinoo ayagu aynan doonan inaa adiga inta soo qaada inaad agtooda dhigto. Diyaafada aad waxay ka mid tahay min aadaabi diyaafa ayay ka mid tahay, oo aadaabta martiqaadka uu leeyahy, martisoorku leeyahay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah yani mulaatafatu lkalaam waxa la yidhahda, hadalka oo qofka u jilciso, sida maalan fii suurati Daariyaad oo kale oo ku yidhi qaala alaa ta'kuluun, yani maaragtay maad cuntaan buu yidhi, maaragtay inta u keenay buu agdhigoo yidhi cuna, sidaasoo kale. Marka hadal dabacsanna in martida lagula hadlo baa laga qaadanayaa ayay leeyihiin. Aadaabta Nabiyullaahi Ibraahim martisoorkiisa laga qaata bay ka mid tahay weeyaan. Marka qofka martida waxaa la rabaa sharaab makuu keenaa iyo cunto maku siiyaa iyo inaad tidhahdid ma aha. Sida Nabiyullahi Ibraahim oo kale markuu kuu yimaado adiga inaad dustaa la rabaa, waxa u heli kartaa u keento. Ma ku siiya qofkaaba xishoonaya siinuu kuleeyahay, qofka xishood oo ku jiro. Marka yani waxaa la rabaa in aadaabtaasoo kale la sameeyo, sida Nabiyullahi Ibraahim looga qaato o kale la doonaya weeyaan. Falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhim, falamaa ra'aa markuu arkay Nabiyullahi Ibraahim aydiyahum malaa'igtii gacmahoodii laa tasilu inaynan gaaraynin ilayhi ila alcijli alxaniidi, dibigan la soo solay oo samiinka hee cayilan inaysan gacmahoodii gaaraynin oo ayan cunaynin markuu arkay, nakirahu wuu inkiray, yacni maaragtay wuu la yaabay, wuu ku inkiray wey arrintan wax la inkiro weeyaan, maaragtay waswaasaa galay wey. Wa awjasa wuu dareemay minhum xaggoodana khiifatan, cabsi buu ka dareemay, yacni naftiisa ayuu cabsi maaragtay dadkan xaggooda ayuu ka baqay weeyaan, yacni dad shar u socda inay yihiin ayuu maleeyey. Qaala markaasuu marka yani taasuu ka dareemay. Markaasay qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii markay arkeen inuu cabsanayo Nabiyullahi Ibraahim bay isku sheegeen, innaa annagu ursilnaa waana la soo diray oo Allah baa na soo diray ilaa qawmi Luutin, qowmi Luut baana loo soo diray, yacni ilaa ihlaaki qowmi Luutin, qowmi Luut halaagoodii la halaago ayaana loo soo diray. Hadalkaas ayay maaragtay ku yidhaahdeen weeyaan. Marka falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhim, leanna waa malaa'ig wey, malaa'igtadana maaragtay cunno ma cunaan, calaa suurati basharna inay ugu yimaadeen waa bani aadam suuraddii inay ugu yimaadeenna waa laga qaadanaya. Maxaa yeelay hadduu suura malaa'ig ay ugu imaan lahaayeen cunno uma keeneen Nabiyullahi Ibraahim, martisoorna uma sameeyeen. Marka bani aadam suuraddii ayagoo wata bay u yimaadeen, markaasuu cunnadaa u keenay. Cunnadii markuu arkay inaynan cunaynin, bani aadamna ay yihiin, shaki baa galay. Marka Nabiyullahi Ibraahim cabsi baa gashay, wuu ka baqay. Maxaa yeelay waxay yidhaahdaan yani sida Qataadat ibni Dacaamata Saduusi oo kale uu warinay laga wariyaayey, wuxuu yidhaahdaa wadalika anahum kaanuu ida nazla bihim dayfun falam ya'kul min dacaamihim danuu anahu lam ya'ti bikhayrin wainama jaءa bisharin. Yani saasuu leeyahay qofka martida kuu ahi caadadu waxaa weeye cuntadii loo keenahay wuu cunaa hadduusan qof shar doonayo uusan ahayn. Laakiin markuu shar maagan yahay oo xumi uu doonayo ama adiga inuu ku dilo ama dhib kuu geysto uu doonayo, raashinkaada cuni maayo. Marka qofka markuu cuni waaye min caadatihim waxaa ka mid ahayd, caadadooda waxaa ka mid ahayd qofka marka uu marti yahay hadduusan cunadaada cunin inuu shar doonayo in la ogaado weeyaan, shar buu rabaa ee khayr ma doonayo. Sidaa darteed buu Nabiyullahi Ibraahimna uga shakiyey, cabsina u dareemay inay dadkani martisoorka waxay u diideen wax xun inay sameeyaan ay maagan yihiin. Marka sidaasuu maaragtay martidiisa uga baqay weeyaan. Falamaa ra'aa markuu arkay ya kusoo celinaya, falamaa ra'aa aydiyahum, falamaa ra'aa markii uu arkay aydiyahum gacmahoodii laa tasilu ilayhim, laa tasilu ilayhi, ilayhida damiirka waxaan u celinaynaa ay ila alcijli alxaniidi, ilaa isagaa lasoo ishaaray, isagaa lasoo sheegay weeyaan. Dibigii la solay ay maaragtay gacmahoodii aynan gaarayn oo aysan cunaynin weeyaan. Nakirahum maaragtay wuu inkiray wey. Marka nakira iyo ankara labadaba bimacnaa waaxida la waa isku mid un weeyaan.
Wuu inkiray. Yani waxaan markaa shayga garan weydaba waa aqoon waay ood ka shakisaa la yidhahdo, waxaan waa inkiray weeyaan. Yani waa inkiray, waad la yaabantahoodan aqoonin weeyaan, ama aad ka shakisan tahay, saasaa loo jeeda. Nakirahum, wuu inkirayo dadkan inay xumi doon yihiin buu marka u maleeyey, khayr aysan doonaynin. Wa awjasa, wuu dareemay, bimacnaa axasa wey, wuu dareemay minhum xaggoodana khiifatan, cabsi buu ka dareemay. Yani fii nafsihi buu ka dareemay wey. Awjasa fii nafsihi khiifa, cabsi buu dareemay weeyaan. Markay ay maaragtay ay arkeen inuu marka nabiyullaahi Ibraahim ay cabsigu gashay, ayay marka cabsida ka saarayaan oo isku sheegayaan. Qaaluu, markaase waxay yidhaahdeen, laa takhaf Ibraahiimu, ha baqin, ha cabsanin bay yidhaahdeen. Waxa qalbigaada galay yacni maaragtay faraha ka qaad, hanaga baqin annaga, maxaa yeelay malaa'igaan nahay weeyaan. Innaa annagu ursilnaa, waana la diray oo Allah baana soo diray, ilaa qawmi Luutin, qowmi Luut ayaana loo soo diray. Marka sidaa darteed waxba hanaga baqin bay leeyihin, malaa'ig in qowmi Luut ay soo halaagaan loo diray baa nahay. Marka bishaaradii koobaad waa taas weeyaan ay la timid wey. Waxaa halkaa laga qaadanayaa ambiyada iyo rususha Ilaahay waxay wax ku ogaadaan inay waxyi tahay. Wixii la ogeysiiyo oo Rabbi u sheego unbay ogaadaan, laakiin inaysan qeybka ka warqabin. Maxaa yeelay hadday og yihiin, Nabiyullaahi Ibraahim looma sheegin malaa'igtan inay timid, laakiin markay isku sheegeen ayay inay malaa'ig yihiin, inaysan bani aadam ahayn ayay maaragta uu gartay weeyaan. Wakadalika Nabiyullaahi Luut baan arki doonaa, markay ugu tagaan calaa bani aadam suuraddii, markay ugu tagaan qoomkiisuna ay dadka maaragtay liwaadka sameeye, xumida sameeyey ay ahaayeen, aad buu uga murugoonaya, aad buu maaragtay yani maaragtay aad buu uga yani murug badan baa gelayso in martidiisa xumi lagu sameeyo isagoo ka xun, ilaa ay isku sheegaan oo yidhaahdaan, yaa Luutu innaa rusulu rabbika lan yasiluu ilayka, ilaa ay hadalkaa yidhaahdaan. Yani walwal iyo walbahaara ku jira nabiyullaahi maaragtay nabiyullaahi Luut, taasaa ku jirayso. Marka ambiyada waxay wax ku ogaadaan waa waxyigaas ayay ku ogaanayaan weeyaan, waxyiga ayay ku ogaanayaan weeyaan. Qaaluu laa takhaf, ha baqin bay dhaheen, innaa annagu ursilnaa, waana la diray, ilaa qowmi Luutin. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa malaa'igta inay awood u leedahay tashakul inay samayso, inay shakliga ay maarata marka ay doonaan inay isku bedeli karaan, bani aadan oo kale suuraddiis inay yeelan karaan, ayana waa laga qaadanaya, sababto suurad bani aadan ay ugu yimaadeen nabiyullaahi Ibraahim, nabiyullaahi Luutna suurad bani aadan bay ugu tageen weeyaan. Wamra'atuhu qaa'imatun fadaxikat fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Wamra'atuhu, nabiyullaahi Ibraahim xaaskiisa, haweentiisu, qaa'imatun tu taagan yacni ayay ahayd. Yacni qaa'imatun marka la leeyahay, qaa'imatun waxay u taagnayd diyaafada iyo martisoorka martidiisa nabiyullaahi Ibraahim ay marti qaado mid u taagan ayay ahayd weeyaan. Fadaxikat, way qososhay markay bishaaradii maqashay ayay qososhay haweentii nabiyullaahi Ibraahim. Markay qososhay, fabasharnaaha, haweentii waan u bishaaraynay nabiyullaahi Ibraahim xaaskiisii, biisxaaqa, nabiyullahi Isxaaq baan ugu bishaaraynay inay dhali doonto, ayada Ibraahim ay dhali doonaan. Wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq gadaashiisana, min bacdi Isxaaq wey, in iyo waxaan ugu bishaaraynay Yacquuba baan ugu bishaaraynay weeyaan. Isxaaqna inuu Yacquub sii dhali doono ayaan ugu sii bishaaraynay wey. Bishaaradaasaa la siiyey weeyaan. Labadaa bishaaraday la yimaadeen malaa'igtu la timid wey. Marka wamra'atuhu qaa'ima, yacni qaa'imatan takhdumu adyaafa Ibraahiima calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullahi Ibraahim maarata waxay u martidiisii ayay u shaqaynaysay weeyaan, ay u taagnayd, saasaa loo jeedaa. Markaas fadaxikat baa la yidhi, way qosashay. Waxay ku qosashay bishaarada hore, bishaarada horey ku qosashay oo ah yacni laba shayba way mufasiriintu way ku sheegaan. Dixkigan, qosolkan maxaa ka keenay? Qosolkan laba shayba waa ka keenay. Midda koowaad waxa weeye halaagii qowmi Luut oo loo diray in la halaagi doono, farax ay ku faraxsantaha way la qosashay bay odhanayaan. Waxay kaloo la qosashay yacni khawfkii iyo cabsidii ay ka qabeen martidoodii oo aanan cunadii cunaynin, markay arkeen inay malaa'ig Ilaahay yihiin, khoofkii iyo cabsidii ay ka tagtayna ayana way ku qosashay weeyaan. Labadaa arrimoodba way ku qosashay wey.
Maxaa yeele dadkaanoo makri iyo xumi inay sameeyaan laga baqayay ayaa malaa'ig Ilaahay noqday. Saa darteed baa marka qosolka ka keenay bay odhanayaan wey. Marka dixkigan hadda waxaa loo jeedaa addaxiku almacruufu ayaa loo jeedaa, oo liajli tacajub ama suruur dartii u yimaado weeyaan. Mufasiriinta qaar odhanayaa jiro fadaxikat ku fasiraayo, fadaxikat ay faxaadat bay leeyihiin. Markii maaragtay ay malaa'igta maqashayba haweentii iyadoo aan xayd lahayn oo duqowday bay marka xayd bilowday bay leeyihin, dixkigaasay xayd ka dhigayaan. Laakiin waxa weeye macnahaanan u daysanaynaa, waxa weeye dixkigii macruufka ahaa baa loo jeedaaye, xaydka ma aha weeyaan. Fadaxikat way qosashay, wamra'atuhu haweenaydiisuna qaa'imatun mid taagan ay ahayd oo diyaafadiisii martiqaadka ay u taagnayd wey. Fadaxikat way qosashay markii bishaaradii ay maqashay qowmuluud baa la halaagayaa iyo cabsidii ay ka zuushay bay qosashay. Fabasharnaaha markay qosashay waan u bishaaraynay biisxaaqa, Isxaaq ayaan ugu bishaaraynay. Nabiy malaa'igtii baa u bishaaraynayso inay Isxaaq dhali doontaan ugu bishaaraynay. Wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq dabadiina gadaashiina inay yacni dhali doonto Yacquuba, Yacquub ayay dhali doonaan oo Isxaaq oo Yacquub sii dhali doono ayaan ugu bishaaraynay. Marka Yacquuba marka la yidhaahdo, yacni qiraa'adaas waa qiraa'ata Xamza iyo Caasim iyo Xafsa akhrinaya weeyaan. Marka waxa weeye waa mafcuulun lificlin maxduufin oo fasirayo fabasharnaahadan kale ay fasirayso weeyaan. Marka fabasharnaaha ayaa fasirayso, ayaan ugu bishaaraynay biisxaaqa, wa min waraa'i Isxaaqa wa min bacdi Isxaaqana basharnaaha Yacquuba, Yacquub baan ugu bishaaraynay sidaasoo kale oo mafcuul bihi baan ka dhigaynaa weeyaan. Wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub, sidaasaan ugu bishaaraynay buu leeyahy. Marka halkan waxaa laga qaadanayaa bay leeyihiin sida Ibnu Kathiir iyo kayruhu, waxay daliil u tahay suuradda aan maaragtay Nabiyullaahi Ibraahim aan ku arki doonno markii wiilkiisii ay ru'yada uu ku arki doono inuu gowraco, wiilka la gowracayaahi inuu yahay Ismaaciil ousan Isxaaq ahayn, adilada loo daliishada bay ka mid tahay weeyaan. Maxaa yeelay yani falamaa balaga macahu sacya qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami anii adbaxuk fandur maada tara qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in sha Allahu saabira in sha Allahu min asaabiriin. Marka waatan falama aslama watallahu liljabiini wanaadaynaahu an ya Ibraahiima qad sadaqta ru'ya ina kadalika najzi wafadaynaahu bidibxin cadiim ilaa laga yidhahdo halkaasaan ka tagno. Yacni wiilkan dabiixa ehel la furan doono oo Nabiyullahi Ibraahim oo ku riyooday isagoo gowracayaahi Isxaaq inuusan ahayn ee Ismaaciil uu yahay ayaa aayaddan laga qaadanay. Maxaa yeelay waxay leeyihiin waxaa tusinayo haddii la yidhaahdo dabiixa midka la gowracaya waa Isxaaq, haddii la yidhaahda see asagoo aan qaan gaarin oo ilmo yara in la gowraco maaragtay ay u dhacaysaa? Haddiise la gowraco ilmo miyuu dhalaya? Waa maya weeyaan. Marka bishaaradaas marka horaaba loogu bishaareeyey Isxaaq inuu Yacquub dhali doono. Marka dabiixa asaga maahe, waxaa weeye qofka la gowracayaa waa Ismaaciil weeyaan. Marka taasay culummadu sidaasay maarata adilaadka ay ku rajaxaan bay ka mid tahay weeyaan. Qaalat yaa weylata aalidu wa ana cajuuzun wahada bacli shaykha. Haweentiibaa markii bishaaradii ay heshay ayay tacajub la imaanaysaa, waxbay la yaabay, leanna iyadoo waayeela mufasiriintu waxay ku sheegaan qaar ay leeyihiin yacni ilaa 90 sanay jirta bay yidhaahdaan, qaarkood 99 bay jirta bay leeyihiin. Nabiyullaahi Ibraahim ilaa 120 bay ku sheegaan ayuu jiray bay leeyihin, ama 100 buu jiray bay qaar odhanayaan. Da'daas ayagoo joogo inay dhalaan ayay xoogaa la yaabtay, taasay marka ka hadlay. Qaalat markaase waxay tihi haweentii yaa weylata shallaytadaydee, yani yaa weylataa shallaytadayde, yani layaabkaygii wey, saasaa loo jeeda. Yani nidahan waxaa la nidaau nud baa la yidhahdaa oo bimacna tacajub ah weeyaan. Yaa weylataa shallaytadayde aalidu ama layaabkaygee aalidu miyaan dhali oo ilmaan dhalayaa miya, wa ana walxaalu ana aniguna cajuuzun islaam weyn oo cajuuzo aan aho duq aan ahay, wa haadaa midkanna baclii odagaygii ninkaygii ou yahay shaykhan xaala kownihi shaykhan, asagana mid duq ahoo waayeela uu yahay, ma haddaan dhalaynaa arrintaas bay tidhi. Ina haadaa midkan oo bishaarada ihi oo annagoo da'daa joogna inaan ilmo dhalna ihi la shay-un shay wey, arrin wey oo cajiibun la yaab le weeyaan, waa wax lala yaaba bay tidhi inaan da'daas ku dhalnaahi waa shay la yaab le weeyaan.
Marka hadda alweylkan yaa weylataa la leeyahay looma jeedo kii habaarka ahaayee nafteeda ay habaaraysa ma aha oo halaag ay ku habaarayso, laakiin waa kelimad oo qofka marka uu yaabo shay uu la yaabo uu yidhaahdo ayaa la yidhahda kelimadda weyla, sidaasoo kale baa la yidhahdaa. Weliba dumarka u badan inay isticmaalaan arrintaasoo shay ay la yaabaan markay helaan, yacni maaragtay sidaas kelimadda weylka ayay aad u isticmaalaan haweenku weeyaan. Marka kelimadda weyl alweyl la yidhahda asalkeedu waa alkhizyu, waa hooga loo jeedaa, laakiin amar kastoo fadiic oo lala yaabo oo qofka ka cajabgeliyo ayaa marka loo isticmaala oo isticmaalkeedu ku farabatay baa la yidhahdaa. Marka istifhaamkan gabadhu ay leedahay yaa weylata aalidu, waxaa la yidhahda istifhaam tacajub weeyaan, waa shay ay la yaabayso, la yaab baa loo jeedaa weeyaan. Marka yaa cajabii asagoo yiroo kale bay la mid tahay ee kii ishabaaraysa looma jeedo weeyaan. Qaalat markaase waxay tihi haweentii yaa weylataa la yaabkayge, yacni halaagaygiyo. Marka weylatii ayuu ahaa bay yidhahdaan, weylatii. Marka weylatii yacni markay sidaa ahayd waxay leeyihiin ya'dii ayaa alif loo bedelay, maxaa yeelay way ka fududdahay alifta, ya'da way ka fududdahay, kasradiina fatxa loo bedelay limunaasabati alalifi, markaasa yaa weylataa la yidhi, sidaasoo kale baa la yidhahdaa bay leeyihiin. Yaa weylati, yaa weylataa, yacni shallaytadayda ama layaabkayge, aalidu miyaan dhali, yacni kayfa alidu wey, seebaan u dhali wey, wa ana aniguna cajuuzun maaragtay qof waayeela aan ahay, habar aan ahay, duq waayeelahoo da'deeda aada u weynaata aan ahay, wa haadaa midkana baclii maaragtay zawjkayga ou yaho, ninkayga uu yahay, shaykhan xaala kownihi shaykhan, mid duqa uu yahayo qad tacana fi sinni, yani shaykhan musinan qad tacana fi sinni baa la yidhahda, da'dii aada ugu dheeraaday oo maaragtay ilaa 120 ay gaarsiiyeen mufasiriintu weeyaan. Marka seebaan u dhalayaa, ina haada yani marka ishaaradan ina haadaada waxa weeye waa yani waxaan u celinaynaa bishaarada ay malaa'igtu bishaaraysay baan u celinaynaa, bixusuuli lwalad, ilmaha inay helaan ay ugu bishaaraysay baan u celinaynaa. Ina haada midkan oo ah da'daas annagoo joogno bishaaradan oo naloo bishaareeyaa la shay-un shay weeye, waxa weeye arrin wey, yacni maaragtay cajiibun oo la yaab leh oo ghariib ahoo caadada aysan ku dareersanin wey. Da'daas dad jooga inay ilmo dhalaan wax caadada khaariqulcaada wey, wax caadadeena ka baxsan weeyaan. Marka hadda waxa weeye arrintan waa hadalkeedii ayaa aayaddan inoo Allah nooga xikaayooday hadalka ay tiri weeyaan. Qaalat yaa weylata aalidu wa ana cajuuzun wahada bacli shaykha ina hada la shayun cajiib. Laakiin fii suurati daariyaat ficilkeeda buu rabbi nooga xikaayooday, ficil iyo qowl labadaba waa isku dartaa, waa la isku daray. Markii uu Allah ka warramaya faaqbalat imra'atuhu fii saratin fasakat wajhaha, yani tacajubki waxay ka dhigtay fasakat wajhaha, dhabankeedii inay wejigeeda dhurbaaxdo oo dhurbaaxyo ay wejigeeda ku dhufato ay tiraahdo markaasi wa qaalat cajuuzun caqiim, haween aan dhalayninoo walba markii horena da ahayd, hadda da'a markeedii hore dhallinyarada ahaydna aanan dhali jirin, seebay u dhalaysaabay markaasi waxay la yaabto ayay ficil ahaan dhabankeeda ku dhufatay. Leanna haweenku way sameyn markay waxay la yaabaan arkaan, ama dhabanka ha garaaceen ama wejiga ha garaaceen ama sinta ha ku dhufteen, waxunbay maaragtay gacanta ku sameeyaan, tii oo kale weeyaan ay la yaabanayd wey. Marka marna ficilkeediiyaa la xikaayoodaa, marna qowlkeedii hadalkii ay tidhi ayuu maaragtay rabbi subxaana wa tacaala noo xikaayoonaya weeyaan. Qaaluu atacjabiina min amri illahi raxmat ullahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyti inahu xamiidun majiid. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen atacjabiina, haween yahay miyaad la yaabi, min amri illaahi, amarkii alle miyaad la yaabaysaa, ma amarka allaad la yaaban tahay, raxmatullaahi alla naxariis raxmadiisa iyo wa barakaatuhu barakooyinkiisa oo khayrkiisa dushiina uu ku sugnaado, calaykum dushiina ha ahaatee, ahla albeyti yaa ahla albeyti, yacni yaa ahla beyti nubuwa, nebinimada ahalkeedii gurigoodiiow, yacni maaragtay dadkii maaragtay beyt nubuwa joogayow, dushiina raxmaddii ilaahay barakadiisa ha ahaatee, ma waxaad la yaabaysaan amarka ilaahay miyaad la yaabaysaan? Inahu Allah subxaanahu wa tacaala xamiidun ay maxmuudun, allihii lama hadiyo wey, majiidun haddana kariim ahoo wanaagsan weeyaanay. Marka maxaad ula yaabaysaan weeyaan? Haweentiibaa marka waxaa la leeyahay.
Tacajubkeedii ay arrintan la yaabaneed ayaa lagu radinayaa, laleeyahay seebaad u istiqraabsanaysaa qudrada Ilaahay, idinkoo weliba maaragtay ahlu beyti nubuwa ah, Nabiyullaahi Ibraahim gurigiisa adoo joogo oo ahalkiisiyaa see u qariibsanaysa? Allah awooduu u leeyahay inuu sidaas maaragtay ou yacni labadaas da'daas idinkoo maraysaan inuu awlaad idin siiyaa, Rabbi subxaana wa tacaala awood buu uleeyahay weeyaan. Marka arrintan ducadaasaa loo ducayni, malaa'igta u ducaynaysaa, waana ku qancay, wayna ku qancanaysaa weya. Marka waa un shay waxa weeye istifhaamkeedu khaariqulcaada ah ayay la yaabaneen da'daas qofaan horena u dhali jirin oo markeedu hore ma dhasho ahayd, kabacdina haddana waayeel noqotay baa hadda dhalayso, xoogaagaasaa galay, tiina malaa'igta ka saartay weeyaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen atacjabiina, miyaad la yaabaysaa, min amri illaahi, gabadha keligeedu, khitaabku waa haweenta keligeedu, atacjabiina miyaad la yaabaysaa haween yahay, min amri illaahi, ilaahay amarkiisa miyaad la yaabi, inuu adigaasoo da'daa joogo owlaad ou ku siiyaa, awood buu Rabbi u leeyahay. Yacni maa araada allahu kaana wey, wuxuu Rabbi doono way ahaanayaan weeyaan. Raxmatullaahi, alla naxariistiisi waasaca ahayd, calaykum dushiina ha ahaato, wa barakaatuhu, ilaahay barakooyinkiisa. Barakaadkana waxaa la yidhahdaa waa hubuut lkhayr, albaraka hubuut lkhayra la yidhahdaa, khayrka oo sugnaado ayaa la yidhaahdaa barakada loo jeeda. Khayrkiisa sugnaashihiisa calaykum dushiina ha ahaatee ahla albeyti. Marka ahla albeyti inaan munaada ku nasbino, inaan maaragtay oo xarfu nidihi oo ka go-an yahay aan idhaahno yaa ahla albeyti, waa la yidhahdaa yaa ahla albeyti, ama in madxi lagu ammaan lagu nasbiyo la amdaxu ahla albeyti, ahlu beytkii baan ammaanaya inaad tidhaahdid, labadaba way sheegaan weeyaan. Yaa ahla albeyti, beytkii nebiga, nebinimada gurigoodii dadkii ahalkiisiiyow, yacni raxmadda Ilaahay iyo barakadiisa dushiina ha ahaatee, ma amarkii Ilaahay baad la yaabaysaa? Sidaasa haweentii lagu yiri weeyaan. Inahu Allah subxaanahu wa tacaala xamiidun, yani xamiid waa faciil oo bimacnaa mafcuul ah, maxmuud wey, alla la mahadiyo wey, maxmuudun fii afcaalihi wa aqwaalihi wa sharcihi wa qadaa'ihi wa qadarihi. Allah wuxuu sameeyo, wuxuu amro, wuxuu qadaro, Ilaahay waa ku mahadsan yahay weeyaan, waa alla mahad leh weeyaan oo ku ammaanan wey. Majiidun oo haddana sharaf laho, yani maaragtay kariim ahoo wanaagsan oo deeqsi ah oo sow doono wax u bixiyo weeyaan. Lianna aslu lmajdi waxaa la yidhaahdaa waa alrifca, sarraynta ayaa la yidhaahdaa, waalkaram ayaa loo jeedaa weeyaan. Falama dahaba can Ibraahiima alrawcu wajaa'athu lbushra yujaadiluna fii qowmi Luutin. Falamaa dahaba, markii uu tegey, can Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, alrawcu, cabsidii iyo argagaxii markii uu ka tegey oo cabsidii ay daysay, oo wajaa'athu lbushraa, bishaaradiina ay u timidoo, yacni qowmi Luut in la halaago iyo bishaaradii awlaadda loogu bishaaraynayay u timid, yacni markay u timid oo cabsidiina ay ka tagtay, yujaadiluna wuu maaragtay ay yukallimunaa wey, wuu nagala hadlayaa, wuu nala doodayaa, fii qowmi Luutin, ay fii sha'ni qowmi Luutin, qowmi Luut sha'nigooda ayuu nagala doodayaa weeyaan. Maxaa yeelay ina Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, la awaahun, yacni maaragtay mid waxa weeyaan tadaruc, maaragtay tadaruc badan. Ina Ibraahiima la xaliimun leh, ina Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, la xaliimun, mid dulqaad badan weeye, oo weliba awaahun oo maaragtay yacni khushuuc badan oo rabbigiisa u khushuucid badan, weliba haddana muniibun, noqod badan oo rajaac ila Allaahi ah, alla u noqosho badan weeyaan. Sababkaasaa marka wuxuu ka keenay inuu arrinta maaragtay qowmu Luut inuu nagala hadlaahi, waxaa keentay asbaabahaa sifooyinka wan wanaagsan ayaa sabab u ah weeyaan. Marka mujaadalada halkan yacni waxaa loo jeedaa waa bimacna almukaalama. Markii la yidhi waxaan u soconnaa qowmu Luut inaan halaagno, ayuu wuxuu leeyahay yacni nabiyullaahi Luut, nabiyullaahi Ibraahim wuxuu kala hadlay malaa'igtii buu la hadlay. Wuxuu leeyahay nabiyullaahi Luut baa ku dhex jire, see u halaagaysaan iyadoo qof saalixa uu ku dhex jiro? Yacni waa maadaama uu nin xaliima yahay oo dulqaad badan yahay oo qofka xumida sameeyaa uusan ku degdegin inuu kaga aarguto, Ayuu sidaa hadalkaa u odhanaya weeyaan. Walidaalika hadalkan oo mujaadalada Ilahay uu ka cabiray jidaalka waxa weeye fii suurati Alcankabuut ayuu Rabbi ku sheegay hadalka isweydaarsanayaan Nabiyullaahi Ibraahim iyo malaa'igta. Fii suurati Alcankabuut uu Rabbi ku sheegay: walamaa jaa'at rusuluna Ibraahiima bilbushra qaaluu inaa muhliku ahli hadihi alqarya, inaa muhliku ahla hadihi alqarya, ina ahlaha kaanuu aalimiin. Qaryadaas dadkeedaan halaagaynaa bay ku yidhahdeen markii bishaarada ula yimaadeen. Markaasuu nabiyullahi Ibraahim muxuu yidhi? Qaala ina fiiha Luutan, Nabiyullaahi Luut baa ku dhex jiro, marka see baad u halaagaysaan weeyaan. Markaasay yidhahdeen: qaaluu naxnu aclam biman fiiha, dadka waan ognahay dadka qaryada ku dhex jiro, sida Nabiyullaahi Luut iyo dadkii mu'miniinta ah waan garanaynaa. Lanunajiyannahu wa ahlahu ila imra'atahu kaanat min alghaabiriin. Asagii ahalkiisa waan badbaadinaynaa iyo intii mu'miniina waan badbaadinaynaa ilaa xaaskiisa mooye. Marka taas marka yacni mujaadalada loo jeedo waa hadalkaas ou leeyahay Nabiyullaahi Luut baa ku jire, seebaad u halaagaysaan weeyaan. Falamaa dahaba can Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim markuu ka tegey alrawcu, alrawc halka waxaa loo jeeda alkhawf baa la yidhahda. Yani waxaad odhanaysa irtaaca fulanu min kada idaa khaafa, markuu qofku baqo ou cabsadaa la yidhahda irtaaca fulanu min kada, waxaasuu ka argagaxay baad odhanay wey. Falamaa dahaba can Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim markii uu ka tegey alrawcu, argagaxii oo cabsidii markay ka tagtay, oo wajaa'athu lbushra, waa cabsidii ou dareemayo ou ka dareemay martidii cuntadii cuni cunadiisi cuni weyday, cabsidii ou ka dareemay markuu ka tagtay baa loo jeeda. Wajaa'athu lbushra, bishaaradiina ay u timidoo waladkii loogu bishaareeyey, Isxaaq iyo Yacquub loogu bishaareeyey, yacni markay u timid, yujaadilunaa, wuu nala doodaya, yacni yukallimunaa, wuu nagala hadli, fii qawmi Luutin, fii shani qowmi Luutin, Nabiyullaahi Luut qoomkiisa, yacni maaragtay Nabiyullaahi Luut dadkiisii oo qowmu Luut ahaa xaalkooda buu nagala hadlay weeyaan, oo nagala dooday baa la odhanaya weeyaan. Sababta marka Nabiyullaahi Ibraahim ku bixisay inuu malaa'igta kala doodo oo arrinka Nabiyullaahi Luut kala hadlo ayuu si fawan wanaagsanoo Rabbi u sheegi. Sababtu waxa weye ina Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim, la xaliimun, mid dulqaad badan wey. Yacni ma ahan ay hayra cajuulin cala alintiqaami min almusii, qofka asaga musii ahee xumeeyo inuu ka aargutaa mid ku degdega ma aha weeyaan. Weliba haddana awaahun, yacni mutadaricahoo Ilaahay u tadaruco, u khushuuco weeyaan. Waa mid khushuuc badan oo rabbigiisa u noqod badan weeyaan. Yacni sida ay maaragtay culammadu ku fasiraan awaah, macaani fara badan oo isku dhow dhow ayay ku fasiraan. Mujaahid oo kale wuxuu leeyahay alxafiid alwajl, yacni qofka maaragtay is-ilaaliyo oo dhowrsan oo maaragtay cabsida badan ayaa loo jeedaa buu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa buu leeyahay qofkaasoo kale waxaa loo jeedaa, yacni awaah waxaa la yidhahdaa alladii yadnabu danba siran uma yatuubu minhu sira, qofka dembiga si sira dembi markuu uga dhaco si sira haddana Ilahay ugu toobo keeno ugu soo noqdo ayaa maaragtay awaaha la yidhahdaa buu odhanaya wey. Calaa kulli xaalin waxaa loo jeeda almutadaric oo qofka ducada badan oo rabbigiisa u tadarucidda badana loo jeedaa weeyaan. Weliba haddana muniibun, noqod badan oo Allah u laabasho badan, wuxuu ugu noqod badan yahay fii kulli maa yuxibuhu wayardaah, wax alla wuxuu Rabbi jecel yahay oo raadiga ka yahay mid u noqosho badan weeyaan. Ibraahim marka xaalkiisu waa sidaas weeyaan. Sababtaas baa marka Nabiyullaahi Ibraahim yacni maaragtay maqsuudka hadda sababta sifaadkan wan wanaagsan loo tirinayo, ilaa waxaa la yidhi waa xaliimo, waa dulqaad badan yahay, waa awaaho, waa khushuuc badan yahay, waa muniibo, Allah buu u laabasho badan yahay. Waa saddex sifo oo wan wanaagsan, saddex tilmaamood oo wan wanaagsan wey. Waxaa saddexdaa tilmaamood loo tirinayo waxa weeyaan, waxa weye waa asbaabta ku xambaartay inuu malaa'igta kala doodo shaniga qowmu Luut, inuu kala doodo. Xilmiga iyo dulqaadka iyo tadaruca ayaa keenayo arrintaas bay odhanayaan weeyaan. Ya Ibraahiimu acrid can hada inahu qad jaءa amru rabbik wainahum aatiihim cadaabun hayru marduud. Ya Ibraahiimu, Ibraahiimow, acrid, jeeso, can haada, warkan oo mujaadalada doodan aad leedahay ina fiiha Luutan, ka jeeso, faraha ka qaad weeyaan, ka jeeso, faraha ka qaad, saasaa loo jeeda. Maxaa yeelay inahu ina alamra washa'niye, arrinka iyo xaalkuba waxa weeye Qad jaaa waxaa yimid amru rabbika, rabbigaaga amarkiisa baa yimid. Yacni waa arrin aanan dood aqbalaynin oo Ilaahay uuba soo xukumayba in qowm Luud la halaago, horay baa loo xukumay. Halaagaas waa amarkii Ilaahay oo yimid. Marka qalamkii wuu qallalay, arrintaana way dhammaatay, waa arrin la faaruqay weeye. Ka hadal marka uma baahnee, faraha ka qaad weeye. Wa inahum qowmu Luud aatiihim waxaa u imaani cadaabun, cadaab baa u imaanay, cadaabku hayru marduudin, mid la celiye aanan ahayn, cadaab aan cid celin kartaa jirin oon laga marna dib looga dhigaynin ayaa qowmi Luut u imaanayo. Sidaasaa marka loo halaagayaaye, waxba ha isku shidaynin baa la odhanaya Nabiyullaahi Ibraahim. Sidaasaa lagu leeyahay, yaa Ibraahiimu acrid can haada. Marka acrid can haadaada yani waxa weeye jidaalkaa ka jeesa weeyaan, hadalkaa faraha ka qaad, leanna arrinkiisu waa dhammaaday, saasaa loo jeeda. Iskaga jeeso hadalka aad malaa'igta ku leedahay ina fiiha Luutan, faraha ka qaad weeyaan. Inahu maxaa yeelay inahu ina alamra washani qad jaaa amru rabbika, amarka rabbigaaga baa yimid oo loo jeeda cadaabkaa loo jeeda. Qowmi Luut in la cadaabaya waa amarkii Ilaahay oo malaa'igtan loo soo diray inay camalkaasi fuliyaan wey. Wa inahum qowmi Luutna aatiihim waxaa u imaanay cadaabun, cadaab baa u imaanay, cadaabkoo hayru marduudin, mid la celiye aan ahayn. Yacni cadaab maaragtay yaa ku degayo oo cid hor istaagi kartahay aysan jirin. Marka mujaadalo iyo dood uma baahnee, iskaga jeeso, faraha ka qaad baa laleeyahay wey. Hada wabillahi tawfiiq, sal allah slam ala.